Cunto kariska anuu iga badiyaa, xataa Xabsaa bartay sidii ay Xabso tabtay u bartay, isku dhadhan waxaas maxaa.
Xabsa, ii waran.
Fiican, waa iga nixisee.
Abo abo. Maxaa ka cusub?
Wala alxamdulilah.
Soo rajeysaba. Inta soo jeeso.
Maxaa?
Warkisee.
Canjeeradu way oo fiican.
Janaa dubeysaa. Dhimada isla dubaya kan.
Iska
Ken. Maanta shaqadaas anaa liigu talagalay inaan maxaa la dhihi qabto. Maxay ugu caweysa?
Dhib ma lahan, fiiri, dhegeyso. Maamadiyana arkin abuu dhig.
Maya, kan inta isoo dhig. Waxa laguguma talagelin.
Wara mu daataa.
Soo daadanaa ma daadanaa kan ade. Warkisee.
Hay ka bixi birta canjeerada.
Mala anaa kala dejinaya. Hada ba'ay daya. Kaasa. Abay abay. Maalintaada habartee usoo dubay canjeeraani.
Anaa duway keen. Ha iga hadleen barta yaa. Maanta dhanaa kugu daalaya.
Oo isaar.
Hoo isaara.
Haa. Feere. Hadase iga rabtaa Xabsa, laakiin inaan saan kuu daba taagan oo ujeedaay. Ya. Aniga saan ma xal ma ah.
Maxay xal noo ahaan? Maxaa ku dhahay?
Maxaa he?
Maxaa ku dhahay?
Maxaan ku dhahaa?
Haa.
Ma waxa maada dhihin, laakiin ilaa hadda dee jawaabna ima siinaysid. Meeqa maalmoodaan jawaabkaa sugaa?
Wiilaasa soo kornay, iskuul soo dhiganay. Maxaa la dhahaa intaas isla joognay. Sidee ani maanta u damaca?
Ani hooyaday kuma dhalin sooma. Hooyaday maa ku dhashay?
Ogoyn labtiin meedinaan hane.
Saabeeya ku Eh?
Maabtiin meedinaan.
Waa asgeynaa. Waa asgeynaa.
Ceeb waayo, laakiin waxaas oo kale Samir waa laga xishoodaa.
Familkeeba ka leedahay dhexdoodana.
Waxaas waa laga xishoodaa, ka xishoo.
Ah, waa laga xishooda, waa laga xishooda, waa laga xishooda. Sitmaana ugu soo dhamaysta. Haddana maanta ma igu bilowda.
Eedada hadday ku aragto maxay ku dhihi kartaa?
Eedaa.
Ah.
Eedayda ogolbay.
Maxay ogasha?
Dee Haa dee.
Inaa sukaansana? Hooyo.
Waxay iska dhigtay mama noo xarinay.
Walaa u sheega.
Hooyo ma warka dheh.
May ba maxaa u sheega?
Jikada nii geliya taagantay dhehe. Hay. Ah, fuji. Ah, fuji waa ku fiicanahay. Saar, saar, saar.
Midda kale maalin walba jikada markaa ku jira jikada maxay ugu soo gashaa? Qalad waa waxaan.
Ma dee Calaykum.
Qaladaan laga fahmi karaa Samira bo.
Adiga islaamka nima qashinno. Midaa ku sheega. Midaa ku sheega, dhegeyso. Hooy.
Hee.
Meel kale ku sheekaysanaya ma jirto. Haddaan jikada ku sheekaysan.
Diyaar uma kuma dhahay.
Haddaan jikada ku sheekaysan, inta ku sheekaysan sheeg. Fadhiga noo buuxaa ujeedaay.
Diyaar umiiso kuma dhahayo.
Maxaa diyaar u ahayn marka?
Inaan sheekaysan anaga sheekana dhex marto.
Laa ilaaha ila Allah. Madax adeeg kii ahaa waa dhammaysay. Seerta labadayna waa ujeedaa xaaladda ku sugannahay. Ya, sama noo wada.
Xaaladaa ku suganaa dheh, xaaladaa ku sugannahay dhin sidii qof kula jecel oo kula jaan qaaday oo xiriirkaa la dhexay camal.
Maya, niyadda iga jeceshahay waan ku ogay, waa qarqarsanaysaa.
Yes, waa ku jeclahay because of walaalkay tahay.
May, anoo walaalkaa tahay ma dhihi karta, anoo hooyaday kuma dhalin, xaa iska dhig.
Abtigii macaanaa ku dhalay.
Abtiga macamiin dhalino.
Ha.
Dhib ma laha, waa la isgeynaa. Maxaa u diidantaada? Familka daawala tag.
Waxaa la dhahay qaraabada hadday isguursanaa la dhahay ilmo doqomo madaxweyne dhalaan sidii kale.
Maya. Maya, maalintaada sankan iyo sankan isku darsanle. Alaab waaliya kasoo baxaysa, feere. Shaga ku haa. Familka xataa haddaan iska arkaan iskaan faraxsanaanayaan ku.
Keen bal mididaan walaal macaan.
Ise. Ise halkaa xabadee.
Inaa cunto maarta.
Iswayga ugu dar afkii gelaha.
Ya. Hooyo.
Xabso.
Hooyo.
Yani hooyo hay dhihini. Waxaan qof walba adiga cunugan yaran eedada u haya walaalkay dhalay isku kiin soo wada sheegaya, derbi walba iyo geed walba ay wada taagan yihiin laleeyahay, oo xataa adeeg haddaan kuu dira isdaba taagantihin, maxaa qaldan? Maxaa iskin daba dhigay?
Hooyo, dadka warkooda ma qaadan jirin, maxaa keena maanta dadka warkooda ina qaadatid?
May, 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 waxaan u qaadanayaa arrinkan waa iga weynaaday, siduu iga badbata. Habrataa ku arkay, walaashaa ku arkay, qofkii dariskaa ku arkay, in abtigaa qof walba waxaa leeyahay Xabso iyo maxaan kuusha Samira inta wada taagnaa, Xabsiya Samira inta wada mariyay, Xabsi maxaa waaye, waa iga badbadatay Xabsi.
Hooyo, waxba kama jiraan waxaas.
Waxba kama jiraan. Maxaa iskiin daba dhigay marka? Ilaan gabadha kale kula dhalatay.
Wiilka waa eedo hooyo, maxaa?
Eedo markaan wahay waa waardiyo ka ahaanaya. Sacdiya mu raaco, Sacdiya waa kula dhalatay, isagoo la taagan maaragtay.
Hooyo, qofba qof ay iskugu baxdaa. Ani asaga caadi dad oo kaftamo oo wada sheekeysado oo wada hadlo un baana oo walaal eh. In abtigii aan intay geena hooyo.
Marka meel allaaliya meesha istaagto waa soconaysiin. Xabsi, wixii jira ii sheeg.
Hooyo, waxba ma jiraan.
Isaga horta saan xal uma baahabo, gurigan dartaaba looga kaxayn.
Hooyo, adaa eedo eh, maxaa kaxeeya?
Maya, dartaaba looga kaxayn, waayo waad iga badbadateen.
Warkiinana zaa'id uu noqday, too much uu noqday. Ani adiga marka isku keen arka mar dambe idinkoo meel wada taagana, ani adaa isku dhacayna. Xafso, heerkaan kula rabay iyo heerka hadda iskeenaysid meel sarankaaga fikiray. Waay caruurtaa dhan adaan kuugu jeclaa. Adina waxaad yacni faamiliga dhexdiisa iyo cunugan yar iskuulka akhrisanayo hadda maxaan kuu sheegayay, jaamacad xataa aan gaarin, inaad maxaan kusii hoos noqonsid kama filanay. Laakiin way dhacday Xafso, sababta qofna qofna maxaan kuu sheegayay saad moodaysid ma noqdo. Marka saan ku moodaya maa noqon, Xafso.
Waxaas laakiin dadka beenay sheegaan, dadka inay maxaa la dhahaa wax xumaan kaa dhaadhiciyaanay rabaan. Waxaas wax maxaa la dhahaa oo isheeg, adi weligaa migu artan oo Samiir agtaaga?
Meeqa jeer aan ku arkay?
Hooy, maruu jikadii imaado cinjeeri weydiisanay, maruu cuntii weydiisanay, maruu maxaa la dhahaa fadhigan fadhiya le, mar kale ma jirto hooy macaane.
Waxaan way ka badan.
Dad gurigooda joogaanaan hooy macaan.
Awal hore waa wada joogi jirteen, anuu ku weydiinayo idinku dhahayo maxaa isku raacdeen iyo maxaa iskula istaagteen, madi aragta. Hadda wixiina waxay noqdeen too much, xad dhaaf bayba noqdeenba. Marka in adiga isaga layni kala fogeeyo ma ogi, ani si kale uma arko.
Hooy, dad isqabo ama dad oo xiriirka dhexe camal oo kale maxaa u dhehaysaa in lin kala fogeeyo? Waay wax ma naga dhexeeya ku dhawayo hooyo. Anigu wiilkaas walaalkay waay.
Maxaa ku agtaagay Marka maxaa ku agtaagay mar walba? Maxaa ku agtaagay? Su-aashaas iiga jawaab.
Hee hooy, maxaa ku agtaa? Maxaa la gurigaan wada joognaaye, hadday dhan ka war fadhiga maanta dhan maxaa u fadhide hooy? Soo qalad ma ahan.
Taas way ka badantay Xafso, taas warkiina wuu ka badan yahay.
Hooy, bas mar dambe ma ag istaagay marka.
Armi fiican.
Mana la hadlayo.
Ii sheegto waxa idinka dhexeeya, waxaa isku sheegaysaan aad ii sheegto.
Wax ma naga dhexeeya ku dhawayo, mii fahmus mi oo macaane. Hay Samiir dambe migu arkaysa, agtiisana ma istaagaani. Agteeduu soo istaagana waa kuu sheegaani.
Ani markaan idinkoo is ag taagan oo dambe arko ba idin taallaa, ama idinkoo dhuqdhuqle, ama idinkoo jiko ku jira, ama idinkoo qol taagan, ama idinkoo banaan isku raacaya, markaas ii taallaa go-aankan ka qaadanayo haddana. Haye.
Eedo.
Intee ka yimaada?
Intaan dharka soo qaadanaa hooy.
Waxaan ku weydiinayaa, adiga gabadhan Xafse ah maxaa iskiin daba dhigay?
Haa, nin gabdha Xafso maxaan u aragtay?
Waxaan ku arkaa haddii habeen iyo maalin waa isla nuxnuxleedihiinoo marba geesa isla taagantiin, marba geesa isla, maraad balkoonka istaagtaan, maraad jikada istaagtaan, marba gees baa taagantiin.
Waa qaladana fahantay. Kolley laga yaabaa inaan qurac doonanaye oo ay aragtay, wax kale ma jiraan.
Dhegeyso.
Ha.
Horta qurac ma jirto, kowdhe.
Haya.
Waxaa rabaa gurigii adeerka amase aabbaha inaa wareegtid.
Guriga adeer?
Ah.
Ee aabo?
Ah.
Hee, gurigaas waa la xiray, dadna ma joogo ogtahay.
Waa la joogaa, saan loo joogin.
Adeerna mostly shaqay ku mashquulsan yihiin, 24 saacadood mashquulsan waa.
Maya, cuntada waa u imaan kartaa, laakiin inta badan xaafadaasaad joogi, xaafadaasaad u wareegi, waayo intaas ka badan ma u dulqaadan karo. Intaad ku qanacsanayn?
Ha.
Waad ku qanci.
Hooyo, kuma qanacsan inaan baxanay.
Eeday, dhegeyso, tan baa ugu qanci. Inta gabdhahanani way waaweynaadeen, ma garata? Adigana dee abtigood inuu ku dhalay ma ogiye, maanta nin weyn oo qaangaaraa taha. Maadaama aad adna nin weyn tahay, ayagana dee gabdho waaweyn hadda ay noqdeen oo Xafsa gabar weyn noqotay.
Eedda, midaa ku sheegaa, gurya meeqsanaa joogaana?
Hadda waad ku weynaatay, waad ku barbaartay, waad noqotay.
Jooga dee ligama shakin, maxay tahay shakiga xilliga imaada?
Waxaa shakiga keenay horta adiga gabadhan mar walbaba is ag taagnaada, laakiin haba is ag taagnaada.
Gabadha baa dhalay, waa ogtahay adigaba.
Anaa dhalay, laakiin hase ahaatee adigana abtigeeda ku dhalay, laakiin Xafso maanta gabar weynay noqotay. Gabdhaha maadaama gabdho waaweyn oo qaangaar oo naago waaweyn oo shukaansataga noqdeenna, ani waxaan jeclaaday yani ajnabi baa kala tihiin maanta, waa iskeydin.
Tahay gabar isku meel aan ku kornay inaan wax damac gala ma kula tahay hooyo?
Hadday u egtay inuu kaa galay.
Yah.
Haddadan la joogo bayba u egtay inuu kaa galay, waxayna ugu eg tahay waayo mar walba meel allaale meeshay taagantay waa daba taagantay.
Ma. Horta
Sacdiyada ma ag taaganta, maxaa ku ag taagay iyada? Maxaa iska ag taagay haddii aan wax jirin ama aan wax ku laabno?
Laba qof saa isku fahma Oo fiir, mida ku sheegaa, Xafso saa isku fahana waa ma fahante.
Maxaa iska ag taagay?
Teeda kale quraacdaas u doontana wax weyn maba ahanba, waa eedo wax way kasoo qaadana, wax way ka dhigtaan.
Quraac kaliya maba ahaba. War meeshii adeeg hadday doonto, meel haddaan wuxuu ka diro, guri haddaan dhaho hagaaji, meel walba isdabatay. Midda kale kaba soo tagba, waxaas ajnabi baad kala noqoteen. Laba qof oo waaweyn oo waxaa tihiin maanta mid walba kii naag loo guriyo ama kii nin loo guriyo caruur dhali karo, reer dhaqan karo, mise maaha?
Waana iskiidiin oo ilmaabti waa tiin, ilmaabti iskiyaan.
Hadgaan waxaa kusoo gaarteen gurigaas cidlada inay jirtaan.
Marka Xaafadaas hadda eedadaadii kalena way soo socotaan, imaataa laga yaabaa. Aabahaa waa jooga, faamiligii baa wada jooga. Cunto markaad u baahato, xaafad waa xaafadaadi.
Soo doonin kara markaas iyada ah. Ama xaggaan toos ugu wada go'a ama gurigaan aan joogaa, labadaas un mid waa.
Haddaad xataa xagga tagtid.
Xagga ma soo tagi karo.
Maxay jirtaa xaafadan adoo haddaan wax kugu dheeraan?
Maxay jirtaa? Maxay tahay? Taxi aa loo soo qaadanaya, waqti wax iga soo gelayo oo quraac maan taxi soo qaataa. Waxaan ku taxi soo qaadan lahaa maan kusii quraacdanaa meel fariis.
Waxaa iska daa, Samiir, adi madax adeeg iska dhaaf maanta.
Madax adeeg maaha.
Aan Gurigaasaad u wareegaysaa, gurigaasaadna joogaysaa.
Madax adeeg.
Cuntadaadana xaafadaada usoo doono. Anigana hadal haygu soo celinin, waalid baan ku ahaya.
Hooy, ii waran.
Fiican hooy.
Warba anaa ku haaya.
Maxaa dhacay?
Naagta Xabsaheed waxay samaysay moogta?
Maxay samaysaa?
Hooya, Xabso mar walba waa u fiirsaday ayada iyo Samiir, waxaas dhahay waxbaa ka dhexeeyo.
Maxaad aragteena?
Ya.
Maxaa aragta hooy?
Hooy, ayagoo qol isku xiraya waa arkay.
Ya.
Ayagoo jikada xiranaya waa arkay.
Qol ii sug, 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 jikadaaba la ii qaatay. Maxaa tiri? Qol hee?
Qol ayagoo isku xiraayo, saacado ku jiro. Qolka maxaa laga sameynaa, hooy macaan? Ya.
Waa ii dhammaatay. Qol maaba dhahda?
Qol ee iskugu xirnaa inaan ku dhahay.
Bes. Bes, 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 arkaani arrinkan haye.
Hooyo.
Sacdi ma iga hubtaa?
Yaa waa qofkaas? Hooyo, teleefoonkeeda xataa markaa aragtid, teleefoonka markay saas u dhaqaaqdaba uu soo wacana. Hooyo, anima isoo wacda. Samiir walaalaa nahay, waa isku wanaagsannahay. Xabsi asaga saas maxaa iskugu dhaweyn karo?
Markay baxdo waa mise marka ay isagu baxo?
Hooyoy, Xabso markii taleefon ku hadlaysa, agteeda ugula hadlayso, Samiir hadduu soo galo taleefonka way qarinaysa. Samiiraa imaadee dhehe. Maxaa ka dhexeyn
Hortaaban ka shakiyey kowdhe. Ninkan iyo gabadhan iyo wiilkan isla dhuqdhuqleeyihiin waa arkay, laakiin Walaaltinima u malaynaya, wax kale inay jiraan.
Hooyoy. Isla dhuqdhuq maaha. Horta Hooyo, waxbaa ka weyn. Adi waalidaa tahay, labada ilmo bacdaha waalid u ah. Beri Xabsaad dee ceeb noo keento, adaa lagu qabsanaa, ma fahantay?
Sax.
Waxaa lagu leeyahay ayadaa u keentay.
May, guriga horta waaban ka dirin.
Gabadheeda aa agteeda lagu faraxumeynaya. Allah, hooyo, dad qol soo xiranaya wax kastaa ka dhex dhici karo.
Maya, maya.
Shaydaankaa saddexeen.
Qolka ma iga hubtaa? Ayagoo qolka ku jira meeqa jeer aragtay qolyaha ku jira?
Hooyo, dhowr jeer.
Maxaad iigu sheegaysa marka adiguna ilaan wax qariskaaga?
Hooyo, waxaa is dhahay berigaa yaraan xataa intaa isla dhudhuumana oo aa qol isku xirnaa iska dhudhuuman jirnay mar walba. Berigaa yaraan xataa mar walba Samiir iyo Xabso hal qol isku xiri jirnay.
Hadda Hadda dadkaani maanta waa dad waaweyn, dad ilmaa maaha, waa dad ajnabi kale ah, waa dad qaangaaray.
anagoo yar.
Heer ay qol isku soo xidhaan ma gaar. Labadii hooyadii aabuhu wada dhasheen, Labadii hooyadii aabuhu wada dhaleen baanba maanta qol isku soo xiri karin.
hadday yeelato hooyo. Hooy, gabar ama ahayn Xabso?
Naa gabar way tahay, haddaysan gabar ahayn uur iyo waxbaa lagu arki lahaayo, wax walba banaanka soo bixin, waxba isma qariyaan.
Hooy, adimaa wax og beryahan wax kasta la iskaaga celiyaa la sameeyaa uurka.
May, hadda arrinkan waa
Adduunka hadda waa horumar, hooyo.
Arrinkan maaragtay waan dabageli. Isagana guriga ma sii joogaya, iyadii isagana midba meel baan ku kala tuuri, midba meel baan ku kala tuuri, aysan is arkin. Waayo hadday heer maraysa guri in laysku soo wada xiro iyo darbi in lays wada istaagay iyo meel laysla dhuqdhuqleeyo, dadkii walaalaha kamaba shakisnaynba.
Darbigeena muu jeedaa wasaq dhaynuu lahayn. Samiiraa tirtiro maalin walba. Ada Xabsaa u dirtaa, Samiiraa wax tirtiraa.
Asagaaba tirtiri.
Asagaa tirtiraa. Xabsaa guriga xaaq dhehe, Samiiraa xaaqaayo.
Waaba adduunyo kale. Shaqada aan gabadha u diro oo aan shaqaalaba u qaban, aan dhaho guriga gabadhaan iga shaqaynaysa, isagaa
Haawo, wax besay shaqada ka sameysaa. Markaa dhahda tinta saaluun aad tinta soo hagaajiso, cilaan soo marso, labadaas bes ee warkaa ka yeeshaa.
Waa nafteeda Un, waa nafteeda un.
Haa.
Laakiin
Laakiin guriga waxa laga qabanayo wax walba Samiiraa sameeya. Hooy, Samiir.
Adi ani waad iga yaabsi kowdhe, wax aanan ogeyn oo badan baad ii sheegtay. Arrinkaas waan dabageli.
Hooy, ani waxaa kuu Hooy, Xabsaa ii sheegin.
Dadkaana waa kala kaxaynaya.
Xabse waa ogtahay, way xanaaqay, laakiin hal wax, hooyo, waxaa kugu sheegay beri ceebta adiga kusoo gaaraysa anina way isoo gaaray.
Bis igu hale hooy, anaa dabagelaya, anaa dadkan meel saaraya.
Hooyada yaa ani wax walba run oo kuu sheega.
Naa maxay tiri?